Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadariinta mudan, meel kasta ood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Tacab waanu kaga hadalno arrimaha shaqada iyo shaqaalaha. Toddobaadkan, dhegaystayaal, waxaa barnaamijkan Tacab martiigu ah Cabdikariin Cabdilaahi Cabdi oo ah aqoon-yahan wax badan ka yaqaana culumta maamulka iyo maaraynta, aniga oo ka waraystay helitaanka ama abuuritaanka fursadaha shaqo, maadaama ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ka qalin jebinayeen jaamacadaha dalka dhalinyar kala duwan oo bartay xirfado iyo aqoon kala duwan, qaababka iyo sidii ay ku samayn lahaayeen shaqo ama ay shaqo ku heli lahaayeen.
Waxaanu nahay dadka iyo danta. Haye. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Asalaamu calaykum. Haddaan ku bilaabo arinta ku saabsan sida ay dhallinyarada wadanka dhowaanahanba ama sanadada u dambeeyeyba sida xaddaafka uga qalinjabinaya jaamacaduhu ay ku kasban lahaayeen xirfado shaqo iyo maaragtay shaqo abuurba. Horta marka hore aan ku bilaaba ee wadanka saynu wada ogsoonahay, sababo la xidhiidha xagga dhaqaalaha wadanka oo hoos isaga dhacsan darteed, waxaa aad iyo aad u yar fursadaha shaqo. Taasna waxay sababaysaa dadka aynu hayno ee maaragtay jaamacadaha kasoo qalinjabinaya iyo suuqii shaqada oo aad iyo aad u kala yar, oo suuqii shaqada uu hoos u dhacsan yahay. Waxyaabaha kale sababaya waxaa ka mid a iyadoo wax barashadeenu aanay ku qotomin baahida asaasiga ee shaqo ee wadanka taala. Tusaale ahaan, jaamacaduhu ardayda markay soo saarayaan, waxaa loo baahan yahay inay maaragtay ku baysgareeyaan baahida shaqo ee taala. Wadanku wuxuu u baahan yahay dad xirfadihii gacanta ama shaqooyinkii gacanta laga qabanayay baa run ahaantii waxyaabaha baahiyaha ugu faraha badan ee shaqe ee wadanka ka jira, halka jaamacaduna ay ka focus gareeyaan markaa dhinaca maamulka, maareynta, businessyada, waxyaabaha ku shaqada, iyadooynu wada ogsoonahay inaanay jirin businessyo waaweyn oo dadkaasi soo baxaya ay ka shaqeeyaan haba yaraatee. Sidaas markay tahay, waxyaabaha lagu xalin karo waxaa ka mid ah horta kow in ay ardaydu choiceka markay samaynayaan koobaad ay iyaga laftoodu ka fikiraan mustaqbalkooda shaqo wuxuu ku dambeynayo, oo aanu qofku sodhan ka fikirin un waxa markaa la baranayo maaragtay suuqii ugu fara badan, laakiin uu ka fikiro waxyaabaha baahiyaha shaqe, suuqa shaqo siduu yahay, xirfadaha shaqe ee banaani waxyaabaha yihiin, waxyaabahaasoo dhan uu ka fikiro. Taas waa number one. Ta kale, inay jirto isku xidhnaan ka dhexaysa jaamacadaha iyo private sectorka, oo maaragtay ay ka duulaan jaamacaduhu waxyaabaha ay private sectorka iyo public sectorka labadaba ka bannaan, jaanisada ka bannaan, marka ay qorsheynayaan ama design garaynayaan kuliyadaha iyo waxyaabaha ay ardayda barayaan, oo aanay odhan maxay ardaydu aanu ku saabsanayn xog raadintooda waxyaabaha ardaydu ay jecel yihiin markaa dhacaya, laakiin ay ku saabsanaato waxyaabaha ardaydaasi goordhow u abuurayo fursado shaqo oo ay maaragtay ay mustaqbalkooda ku dabaraan. Taas waa mid. Ta kale aadka u muhiimkahay waxa weeyaan, ardaygu markuu jaamacadda ka soo baxo waxaa ka maqan waxyaabo fara badan oo marka laga tago xirfadda uu bartay ee hard skillka, marka laga tago waxyaabo fara badan oo kamida oo soft skillskii kamidaba ayaa ka maqan, oo jaamacadaha laftoodu markaa aanay ardaygii ugu darin. Marka ay soo waxaa ka mid ah qofkii jaamacaddii buu ka soo baxaya isagoo runtii aad iyo aad esteemed u ah oo proud u ah oo slash maaragtay jaamacad baad ka soo baxday, kaalintii aad bulshada ku lahayd markaas rajo weyn qaba, kaalintii aad bulshada ku lahayd markaa qabo oo ay taasi ku jirto. Laakiin waxaaba laga yaabaaba inaan qofkaasi application letter ama maxaan ku dhahday CV fiican sidii u qori lahaayay uu naftiisa u iibgeyn lahaa, uu naftiisa uga iibgeyn lahaa meelihii shaqooyinku yaaleen oo kale, in aan qofkaasi markaa aqoonin. Marka waxyaabaha talooyinka ugu badan aan ardayda siin lahaa waxay tahay in ay markay jaamacadaha kuba jiraanba Ama ay jaamacaddu usoo dhadhowdahay gabagababa, inay xoogga saaraan inay waxyaabaha noocaas oo kale ay xoogga saaraan, sida tusaale ahaan inay bartaan sida applicationska loo qoro, CV-yada loo qoro, interviewyada loo galo, maxaan ku dhahday, xagga communicationka iyo waxyaabihii shaqadu ay u baahnayd oo kale iyadana xoogga saaraan. Oo communicationkii waxaa kamid a qofkii hadday qoraal tahay iyo hadday hadal tahay labadiiba inuu maaragtay uu improve gareeyo, sare u qaado oo kale. Hadalka oo kale waxaa kamid a, waxaa jira marka business ama shaqo xafiis la qabanayo, qofku wuxuu u baahan yahay hadday shirar tahay, hadday inay tahay inay balaaqada noocaasi jirto, haddii shir laga qayb qaadanayo tahay, hadday qoraallo sida emailada loo qoro, waxyaabahaasoo dhan baa u baahan inuu ardaygu markaa hore. Ta kale ee ardaydan lagu caawin karo waxaa ka mid ah inay dowladdu ay samayso oo kale internship policy, oo ah in private sectorka iyo public sectorkaba la soo saaro internship policy ardayda lagu barayo nidaamka shaqo muddo. Taasi waxay caawinaysaa kow in xafiisyadii dowladda iyo xafiisyadii private sectorka dhammaantood ay helaan shaqaale muddo bila ah ee maxaan ku dhahday ay iyaguna ku shaqaysan karaan, shaqaalina ay dhisi karaan oo goordhow ay kala soo bixi karaan. Adduunyada kale waxaa ka jirtaba inay kambaniyada qaar ay focus gareeyaanba inay jaamacadaha ka qaataan shaqaalahooda, oo qofkii shaqaalaha agreement lala sameeyo inuu intaana shaqada barto, maxaan ku dhahday, markay dambanadeedna si siyar siyar loogu qaato qofkii shaqaalahaan loogu qaato. Marka siyaabaha loo xalin karo waxyaabahaasa kamid a. Waxaa kaloo kamid a in la abuuro caadiyan marka shaqada iyo shaqa abuurka laga hadlay waa laba dhinac. Dhinac waxa weeyaan in waxay dhahdaan supply, oo ah in lasoo saaro dadkii shaqooyinkan qaban lahaa xirfadda lahaa. Taasi wax badan inkastoo ay khaladaad badan ku jiraan oo dadka soo baxaya ay dad isku wada fiilal u badan ay yihiin, haddana laakiin waynu haynaa jaamacadihii waxay soo saarayaan dad fara badan oo aqoon-yahanaa bay soo saarayaan. Laakiin waxaa aada u liidata dhinaca demandka, oo ah in la helo dadkani halkii ay ka shaqayn lahaayeen. Siyaabaha xagga demandka iyadana lagu horumarin karo waxaa ka mid ah in tusaale ahaan xoog la saaro entrepreneurshipka waxaan la yidhaahdo, dhalinyarada laga caawiyo inay iyagu fikrado ganacsi la yimaadaan, dabeetana iyagu shaqa abuur lafahooda iyo kuwa kaleba ay u sameeyaan. Entrepreneurshipka marka dhalinyarada lagu tababarayo waxaa kaloo laga caawinayaa in start upska ay samaystaan, business iyo start up oo bilowa kale ay samaystaan, dowladda ama ciddii kale lala kaashan karayaaba ay ka caawiso inay fundkii ay ku bilaabi lahaayeen oo kale marka hore. Sidoo kale in xoogga la saaro businessyada hore sii jiray in la taageero, xagga laga taageero, maxaan ku dhahday, laga taageero xagga operationalka iyo sidii efficiencygi waxyaabahaas oo dhan laga taageero.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdikariin, arrimahaad soo sheegtay oo ah arrimo aada muhiim u ah. Markaynu dib ugu laabanno qofka hadda qalinjabiyey, wuxuu doonaya isla markaba inuu shaqo bilaabo oo uu mushahar qaato. Sidaad sheegtay, khibrad iyo communicationkii iska hagaajiyo xagga xiriirka, isla markaba wuxuu doonaya inuu shaqo bilaabo uu sidaa mushahar uu ku qaato. Taa iyada sidee lagu xalin karaya?
Horta waa runta, waa caqabad jirta, laakiin mar hadduu qofkii og yahay, ardaygii imika soo qalin jabiyey, maxaan ku dhahday, sida aad la socoto aad arkayso kuwii sanadadii hore, sanadkii hore, sanadkii hore, intaasoo ay waxa weyn inay cashar ka bartaan oo ay arkaan kuwii ku horreeyey oo aan shaqo haynin, sababaha ay shaqada aanay u helayna ay tahay in ay maaragtay doonayaan wax markaaba diyaaraho, aanay howlaha noocaas oo kale aanay usoo marin. Marka in inta taa cashar laga barto ay ardaydu markay soo qalin jabiyaan ay horta ku dadaalaan in waxyaabahan la idhaahdo job readiness-ka ay ka mid tahay kuwa aynu soo sheegnay, sida CV loo qoro, sida applicationada loo samaysto, maxaan ku dhahday, sida communication wixii communication la xidhiidho oo kale, waxyaabaha problem solvingka, waxyaabaha waxaa la xidhiidha inay haddana soo kaabaan oo ka baxsan ba areadii ay marka hore soo barteen inay sameeyaan iyagoo cashar ka baranaya waxyaabaha hore. Ta kale ee lagaga gudbi karaana waa internshipkaas oo kale. Internshipka qofku directly markuu toos u yimaado oo isagoo internshipa Ee lagu carbiyo, ee coaching loo sameeyo, lagu carbiyo sidii waxyaabihii shaqadu ay u baahnayd lagu carbiyo. Taasina, maxaan ku dhahday, iyaduna ahmiyad gaara leedahay, waana waxyaabaha ugu effectivesan internshipku, waayo qofku markan keligiis ma wado. Marka internshipka xafiis ama organisation buu joogaa oo wax ku hoos baranaya. Marka waxyaabaha aadka aynu u tabayna weeyaan in la sameeyo internship policygaas.
Internship policyga ama siyaasadda carbiska shaqada sheegtay wadanka aad buu ugu yaryahay, waayo dad badani markay soo qalanjabiyaan, qofkii loo shaqeeyahay wuxuu doonaya qof khibrad leh. Tusaale ahaanoo kale, shaqooyinka waxaa lagu xidhaa khibrad 5 sano ah oo hawsha ama shaqada la doonayo uu shuruud looga dhigo. Dhanka iyaga markaad u timaado loo shaqeeyaasha iyaga maxaad odhan lahayd?
Loo shaqeeyaasha waxaan odhan lahaa in arintaas shaqada wax lagu bedel lagu xidhayo, tusaale ahaan criteriyadii shaqada ama shuruuddii laga dhigayo intaasoo sannadood, in runtii wax weyn aada looga bedelo weeyaan. Sababtoy tahay, ma jiro qof dee khibraddii lasoo dhashay, ma jiro. Qof kastaaba uu, maxaan ku dhahday, wuu bartaa waxa. Laakiin taa ka muhiimsan in ay dadkaasi, dadkan daayartaa, si ay uga faa'iidaystaan, ay u furaan programmada internshipka, ay u furaan, tacab geliyaan, 3 bilood, 6 bilood tacab la geliyo. Waxaan qabaa maxsuulka kasoo baxaya inuu noqonayo maxsuul aad iyo aad u wanaagsan oo lagaga maarmayo halkii aad kasoo raadin lahayd qof 10 sannadood soo jabayey oo maaragtay laga yaabo in shaqadiiba hadda iminka cajis badan kasoo geliyo kale, inaad hesho qof shaqadiina aad bartay, organizationkiina uu wax gashaday, maxaa la yidhahdaye, oo shaqadiina u carbisan, kana firfircoon qofkaa kale markaa la raadinayo. Markaas dadka loo shaqeeyayaasha iyo xafiisyada, hadday tahay shirkadaha gaarka loo leeyahay, hadday tahay, maxaan ku dhahday, NGO-yada, hadday tahay xafiisyada dowladda, tala ahaan waxaan odhan lahaa waxa aadka u wanaagsan waxa weeyaan in dadka daayartaa laga qaato shaqaalaha, islamarkaana marka hore internship la geliyo, dabadeetana internshipkaas lagu qiimeeyo shaqadooda, deedna sidaa, maxaan ku dhahdaa, loo qaato.
Hawshaydinoo dirtaana degdeg waxuu dhammaynayo, hawshaydinoo dirtaana.
Waa hagaag dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa Cabdikariin Cabdilaahi Cabdi oo ku takhasusay ama wax badan ku shaqeeyey culumta maamulka iyo maareynta, anoo toddobaadka dhegeystayaal ka wareysanayay daayarta ama dhallinyarada kala duwan ee ka qalinjabinaya jaamacadaha dalka siday shaqo ku heli lahaayeen ama ay ku abuuri lahaayeen. Tan iyo intaaynu dhegeystayaal ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu dhammaantayo idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta haye. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.